Mar kale waa anigoo idinku soo noqday. Maadaama runtii ay jirto cabsi fara badan, suuqana uu runtii yahay slow. Marka haddan ku noqono Bitcoin, hadda weli waxa weeye aniga 5:33 PM ay tahay galaba, weli ma afurin. Waxa weeye waxaa leedahay asxaabta videoga ka gaarsii. Berri waa sidaan isku wada ogeyna arrinka waxyaaba news ka dambeeyey oo aan runtii Twitterka soo dhigayay. Haddaan Twitterkeyga soo raacin weli, isku day inaad Twitterkeyga soo raacdid. Waa Cryptosom oo runtii af Soomaali newskan uu ku baxo ba halkan soo dhigaa oo degdegta ah. Marka ka faa'iideyso newska sidaa ula socotid. Suuqa runtii wuxuu isugu jiraa slow, tartiib, cabsi, meesha wax u dhici doona lama yaqaano. Fear and greed indexka crypto markii la cabsida ama dadku markay hungurweyni kahayo greedka oo iimaanka ka baxay iyo markay cabsanayaan, waa meesha ugu liidatay 2024kii ay noogu dambeysay, 2025, 2024, 2024kii dhexdiisa way, xataa 2020, 2024 bilowgiisa maaha. Laakiin gabagabadiisana ma ahayn 2024 gabagabadiisa, 2025 bilowgiisa, waxaasoo dhan suuqa aad u qurux badnaa. Laakiin cajiib waxaa ah cabsida maanta suuqa waxay isugu jiraan excitement ama dadku inay faraxsan yihiin, sidoo kale cabsi fara badan ay runtii ka jirto. Dad badan oo coinmanka ugu waaweyn lahaa baa hadlayo, oo uu kamid yahay kan Solana iska lahaa hadlayay, oo asagana runtii meel uu wax u kaxeeya oo waxaa moodaa inuu ku wareersan yahaba somehow, mana aaminsana in cryptada laga dhigo reserve oo because weli stage kala joogo inuu early oo aaminsan yahay. Horena waa dadku badan dadka intooda badan way aaminsan yihiin Solana inay tahay meme hooyadiis, meme coin oo runtii aan reserve kasoo bixi karin. Anigu kula hadlay waa aaminsanahay, laakiin maadaama lagu daray, sababta waxaa aaminsan aniga inay tahay Wall Street inuu wato oo Maraykanka lacagaha ugu badan waxay geliyaan Solana. Marka hadda waxaa moodaa inay hadda in yar ka guurayaan Solana loo guurayo Sui. Sui hadda laftirkeeda aad u socoto, laga qiyaasay inay hoos u dhici doonto ilaa 1.6. Hadda arkay Cali Martinez, maxaa la yihahdaa ninkan Cali Charts oo runtii graafkiisa soo qoray arkayay. Waxay joogtaa xaalad oo khatar ah inay kor u kacdo macquul, laakiin inay hoos u dhacdona sidoo kale waa xaalad waxay taagan tahay dhexdhexaada. One hour ka dhiman. Marka hadda graafkan fiirisid ama sawirkan fear greed indexka, kabacdi one hour uu isbedeli doonaa. Laakiin shalay markaa fiirisid waxay extreme, halkaa markaa eegtay extreme 20 waa meesha ugu hooseysay gaartay cabsida suuqa laga baqayo. Waxyaabo news soo baxaya waxaa ka mid ah, waxaan idila wadaagay horta Cryptosom oo channelkayga ah baa waxaan idila wadaagay wararka hadda ugu dambeeyey 29 minutes, 30 minutes. Waxaa war degdega soo bax: madaxweynaha Trump ayaa si uu ka fiirsanaya in uu saxiixo heshiiska kaydka ah ee cryptada ee uu samayn doono berri shirka uu ku qabanayo Aqalka Cad ee Maraykanka. Wuxuu ka fiirsanaya duqa inuu saxiixo si cadna u hirgeliyo Bitcoin reserve ama strategic Bitcoin ah. Wararka la sheegayo weeyaan oo hadda soo baxay, wuxuuna kasoo baxay warkan hadda saxiixyadii uu sameynayay maanta, saxiixyadii uu sameynayay gadaala kuleyka video gadaal baan kula wadaagi doonaa. Buu ku sheegay inuu ka fiirsanayo inuu ku saxiixi doono Bitcoin reserve ama crypto reserve dhehba, inuu ku saxiixi doono berri markuu shirka ku leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxay yidhaahdeen crypto summit oo Aqalka Cad ka dhici doono. Haddaan hoos usii socno oo waxyaabihii aan soo post gareynayay markii general cabsida, maadaama suuqa runtii uu Trump ET, maxaa la yihahdaa, tariffska canshuurta oo runtii uu post geliyey maanta laftirkeeda kula wadaagi doono, oo videoga hadda oo maxaa la yihahdaa uu ka hadlayay oo saxiixda uu ku sameynaya uu ku daray. Donald Trump suuqa waxaa dhacday in 1.15 trillion marketka wipe ku dhacdo oo suuqa laga bixiyo cabsi darteed, sida halkan ka muuqato. Sidoo kale marka hadda ETF waxaan ku jirnaa weli reserve Texas gobolka laleeyahay Maraykanka baa hadda wuxuu gudbiyey sharci oo ku dhiibanayo in loo diiwaan geliyo Bitcoin, maxaa la yihahdaa, kaydka reserviga ah ee Maraykanka. Gobolkaas wuu gudbisaday. Haddii waxaa moodaa gobolkan sababta uu gudbinayo berrina Aqalka Cad ee Maraykanka runtii uu go'aan gaari doono. Waxaad moodaa in runtii wax ay ogyihiin oo reserve runtii berri xataa haddaa cryptada kale lagu dhawaaqin inuu Maraykanka ku dhawaaqi doono Bitcoin reserve oo qaasa, macquul inuu wax dhan ku wada dhawaaqo.
Sidoo kale madaxweynaha isaga waxaa soo dhigay war cusub. Waxaa leeyahay madaxweynaha Trump wuxuu qorsheynayaa inuu saxiixo amro fulineed hal saac gudahood, oo kii runta ahaa kan hadda aan kula wadaagayo oo ahaa runtii. Sidoo kale Trump waxaa idila wadaagay Mexico wuxuu ka joojiyey Mexico canshuurtii ilaa April 2deedii buu ka joojiyey. Waxaan kula soo wadaagay kan TikTok, Twitter kuli kuma soo wadaagin, Telegramkane waad ka heli karaysaa. Heshiiskaas asagoo ayada ku xushmeynayo odaga ka daayay. Sidoo kale waxaa jirto faalo SEC waxay joojisay dacwo badan oo la xiriira crypto, halka Trump uu ka hadlayo kayd lacageed oo crypto ah, laakiin qareenadu waxay ka digayaan in sharciyada iyo xeerarka crypto ay weli mugdi ku jiraan, oo runtii aan warkooda weli crypto uusan caddayn, laakiin Trump waxaa moodaa inuu safka hore kaga jiro. Marka kan 10 saacadood ka hor asna soo dhigay, sidaan u malaynaya waa aroorta hore. Trump iyo qoladan la yidhaahdo World, maxaa la yidhahdaa, Liberty Finance waxay ayaga iibsadeen 21.5 million oo Ethereum ah ama Ethereum wrapped BTC, BTC wrapped BTC iyo Move coinka la yidhahdo. Halkan markaa garaafkiisa ka fiirisid waa odagii Trump walletkiisa oo runtii lacag saa u daldalayo, maxaa la yidhahdaa, wax iibsanayo. Odag waxaad moodaa inuu runtii somehow bullish yahay maadaama asaga gacanta ku hayo. Hadda marka halkan eegno meeshan waxay ku iibsadeen Ethereum uu ku bedeshay World Liberty, wuxuu sidoo kale iibsaday BNB ama haddaan waa moverka u malaynaya calaamadan moverkaas weli runtii ma arkin aniga. BTC wrapna sidoo kale wuu iibsaday, Ethereum uu ku iibsanayaa, wuxuu Ethereum uu dirsaday. Marka 1.1.4, 1 point almost 5 million, almost 10 million, almost 9 million, 10 million, almost 24 million. Waxaasoo dhan waa Trump Liberty qoladaas shirkadiisa coinka asaga sameeyeen. Suuqa runtu aad ugu dhex jiraan. Waxaan u malaynayaa cabsida dadka fear greed indexka inay dadka masaakiinta adiga iyo anigoo kale hayso, laakiin Trump saaxib saabuu cunaya, waa daldalaya, wax uu joojinaya ma lahan. Sidoo kale haddaan sii soconno, kan March 5teedii soo dhigay dadka laga casumay ahayd. Runtii waxaa arkay sidoo kale dadka Aqalka Cad lagu casumay, ninka iska leh David Sacks la yidhaahdo ee ka imaanayo sanadka Maraykanka oo sheegay in aysan runtii sax ahaynin si waxyaabahan hadda online la soo dhigayo dadka qaybgelayo. Maxaa la yidhahdaa, Alanuur la yidhaahdo oo runtii weriye weyne soo saartay qayb ka mid ah qaybtaasoo runtii uu leeyahay "It looks like good" kuwan qaybtan hadda ay ka hadlayaan, laakiin waxyaabaha hore aan soo dhigay wuxuu leeyahay wax uma eka wax oo legit ah oo aan ka hadlayay video hore aan soo dhigay, sida Coinbase oo kale iyo maxaa la yidhahdaa kan Cardano iskale iyo Ethereum iyo waxyaabahaas oo runtii asaga odaga wuxuu yidhahdo waxaan u baahannahay inuu shirku ahaado shir yar, ma ahan shir oo mataqaanaa dad Q&A oo kale oo dad fara badan iska soo qayb galayaan, su'aal la isweydiinaya. Waxaa la rabaa in sharci fiican laga soo saaro, la iskugu yimaado, laakiin ma dhacayso in dadku faraha ka bataan. Dad qaasa unba wuxuu leeyahay duqa imaanayso imaanayaan halkaas. Marka sidoo kale ninka odayga waxaan jeclaa video oo ka hadlayo Michael Saylor oo runta markii ugu horeysay oo friendly noqdo marka laga reebo asaga wuxuu aaminsanaa Bitcoin keliya inay noqon karto reserve iyo maxaa la yidhaha cryptada saxda ah. Videogan qayb kamid a hore idila wadaagay. Waxaan jeclaystay inaan wax yar shido 7 minutes camal, maadaama videoga video dheer iska noqon doono, iska baashaalayo. Wuxuu waxyaaba u dhihi doona isku dayaya English, maadaama uu first language kayga uusan ahayn, waxyaaba aan ka fahmay inaan soo gaabiyo oo aan sida ugu macquulsan idila wadaago.
Friday's Roundtable, Strategy co-founder and executive chair Michael Saylor is here. You should have the most prominent chair, the one with the armchair, with the arms on it, because your company owns more Bitcoin than any other company. What about 500,000 tokens?
Yeah, about 2.4% of the worldwide supply.
Waxaa la weydiiyey horta nin waxa weeyaan runtii la madaxweyneynayo laleeyahay waa top man oo kale, kursi fiican ku fadhiyo, maxaa la yihahdaa kursiga, maxaa la yihahdaa kursiga dhihine, Aqalka Cad inuu ka qayb galana runtii top ah odaga. Qof kastaan hadda social media ku dhahayo. Gabadhan waxay weydiisay waxaad kambanigaaga wuxuu hayaa crypto, khaasatan Bitcoin, 500,000 Bitcoin. Wuxuu yidhahdaa asagana two point, muxuu yidhahdaa, two point
Okay.
500,000.
Let's just get
500,000 adiga waa two point something percentage.
the one with the armchair with the arms on it, because your company owns more Bitcoin than any other company. What about 500,000 tokens?
Yeah, about 2.4% of the worldwide supply.
Waa kaa, waa 2.4 and worldwide ama adduunyadoo dhanba cryptada ka jirta, Bitcoin ka jirta iraahdi. Ninkan wuxuu haystaa 2.4% oo Bitcoin ah, ayaga bisa gacanta ku hayaan. Waa qiyaasta, waa fiirin kartaa, waa 500,000 Bitcoin, numberka isku dhufo.
500,000.
Let's just get your view, because everybody's dying to know about the summit and what they think is
Waxaan rabnaa inaan ogaano qaabka sida adigu fikiraysid.
Crypto reserve will be.
Qof walbana wuxuu doonayaa inuu ogaado.
I think that there's a 6-month process that's been laid out by the executive order, and I think the president was fairly deliberate in that. There are 12 members on the Presidential Working Committee. There'll be involvement from the industry, there'll be involvement from the Senate and from the House, and it's above my pay grade to decide how it gets determined.
Waxyaabahan laga soo kordhiyo waxaana ku lug lahaan doono sanadka iyo waxyaaba dadka, maxaa la yihahdaa, dowladda ah adiga.
The Lummis bill has laid out the idea of acquiring a million Bitcoin target.
Okay, the government has two
So dowladda ayada, dowladda Maraykanka laftirkeeda waa asaga dadka ku dhiirigelinaya kamid ah dowladda Maraykanka inay iibsato 1 million Bitcoin ah si ay reserve u dhigato Bitcoin. Already dowladda Maraykanka waxay haystaa 200 and thousand, 2,000, 200,000 Bitcoin.
Billion at today's prices. So to get
Sidoo kale waxaan arkayay dowladda Maraykanka qolo kamid ah xildhibaan, maxaa la yihahdaa, dowladda Trump basically kamid oo dhahayaan dowladda Maraykanka waxay iibisay Bitcoin oo qiimaheeda u dhigantay 300 oo kun miya wax saas camal, 300 oo milyan ay yidhaahdee xilligii Joe Biden. Laakiin wuxuu leeyahay Donald Trump xilligiisa ma dhici doonto. Lacagtaas waxay joogi lahayd caawa uu leeyahay haddii aysan iibin lahayn dowladdaas 17 billion. Adigu waa qiyaasi kartaa intay lacagta differencega.
There, how they would have to purchase Bitcoin, right? So as the government purchases these Bitcoin and other tokens, what is that going to do to the price? I mean, supply goes down, the price goes up.
So maadaama dowladda la rabo inay hesho 1 million Bitcoin ah, waa inay dowladda iibsato Bitcoin amaba coiman kale. So hadday iibsato, waxyaabaha dhacayo soo ma ahan in priceka, maxaa la yidhahdaa, supplyga oo, maxaa la yidhahdaa, oo yaraanayo, qiimahan oo kordhayo?
Well, the most responsible thing would be to go slow and steady and deliberate with clear telegraphing and transparency.
So sida ugu habboon ee lagu samayn karo waxa waaye inuu tartiib loo socdo, tartiib loo iibsado. Markaasna, maxaa la yidhahdaa, ilaa 5 years uu leeyahay ninkan. Video waa daawaday, I don't think inaan sidaan ku wadi karo oo video waa waqti badan oo qaadanaya. Ilaa 5 years uu leeyahay ninkan inay gaarto. Waxyaabaa lasii weydiinaya waxaa kamid ah sida uu u arko in Bitcoin oo maadaama uu Bitcoin max uu yahay, dadka Bitcoin ku waalan uu yahay, in coinmanka lagu soo diray. Odaga marka ugu horreysay waa uu isdejiyo oo yidhaahdo dhib ma laha camal, waa loo baahan yahay in dowladdu ay aragto. Kole dowladdu wax kale ay fiirinaysaa oo ayada si wax u aragto, laakiin muhiimaddu waxaa jirto waa Bitcoin. Tan ugu sayfan waa Bitcoin. Adiga waa iska taqaanaa. Bitcoin marka hore marka dambe ku naqanayaa, laakiin waa marka hore wuxuu dhihi jiray waa tuugo, waa maxaa la trash, waa san. Laakiin markan waa marka ugu horreysay oo duqa mas'uuliyad is saaro, maadaama casumaadda la casumay baa keentay, I don't know. Marka ninkan intaa odagaa ku daynaya wuxuu ku dhiirigelinaya, laakiin hadalkayga kusoo qaatan kan wuxuu ku dhiirigelinaya dowladda Maraykanka inay iibsato crypto, taasoo runtii massive ah ama weynin badan oo crypto general coinkeena qata dowladda, coinmanka ay dowladda reserve tiraahdo. Inta horta dowladda kaligeed aysan iibsan, dadka whaleskaaba iibsanayaba, dadka institutionada waaweyn iibsanayo, taasoo guul weyn crypto u ah. Sidoo kale Donald Trump wuxuu uu saxiixay saxiix uu ku dib ugu dhigayo tariffs. Canada ma ku jirtaa? Maya, so far Canada war uma haya aniga, laakiin ilaa hadda waxaan ogahay inuu ka daayay qolada Mexico. Saxiixan waa saxiixda uu sameynayay oo sidoo kale maanta uu ku sheegay in laga yaabo inuu aqalka caas, aqalka cad, aqalka cas mar bay yidhahdaa, aqalka cad ee Maraykanka in laga yaabo inuu ku saxiixo Bitcoin reserve, strategic Bitcoin reserve ah inuu saxiixo.
So marka berri hadduu Ilaah yirahdo, waxaan isku dayi doonaa markaan salaada soo noqdo ama salaada ka hor inaan video yar soo dhigo aan ugu talagalay wixii markaas dhacay. Laakiin la soc mar walbo, waxaad informationka sida ugu degdegsiimaha badan leh uga heli kartaa Cryptosom, TikTok, Twitter iyo sidoo kale Telegram. Telegramka waxa dhan waxay ku qoran yihiin Facebook, YouTube-kayga hoostiisay ku qoran yihiin, halkaasaa ka heli karaysaa. Waxaan kuu rajaynayaa maalin wacan oo qurux badan oo sidoo kale u qurux badan. Videoga haddaad ka heshay, like-ta ku qabo, subscribe channelka haddaad subscribe hore u dhihin. Intaasba ehel iyo qaraab kuna aniga adigoo tol waxaynu nahay crypto. Waxaad la wadaagtaa asxaabta hore la wadaag. Haddaadan tolka Soomaali ka sokow, haddaana tol crypto aadan ahayn, dee waa gooni. Markaas waxaad aadaysaa TikTokyada lagu ama TikTok ama Facebook ama YouTube-ka qaraabada Soomaaliyada, halkaa lagu falanqeeyo oo lagu kala saaro oo laysku dagaalo oo malayacniga baad ka qayb gelaysaa. Haddii kale waxaa tahay tol sokeeyaynu nahay, ani adiga qaraabo ah, qaraabo sokeeynu nahay. YouTube-ka asxaab hore la wadaag reer crypto maadaama isla nahay. Aada kugu mahad celinaya runtii caawinaadaada, waadna ku mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.